Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa, sidii aad kula socoteen warka, ciidamada Israa'iil ayaa isku diyaarinaya guluf military oo ay ku qaadaan magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo 1,400,000 oo Falastiiniina ay ku nool yihiin. Waxaana soo baxaya digniin iyo baaqiyo ku aadan Israa'iil inaysan weerar caynkaasi aysan qaadin. Haddaba mid ka mid ah jenaraalada ciidanka Israa'iil ayaa meesha waxa uu ka saaray sheegashada ku aadan in duulaan military oo lagu qaado magaalada Rafax ee koonfurta Gaza uu horseedi karo guul laga gaaro dagaalka iminka 7da bilood ka socda Gaza. Sidanna waxaa qoray maanta wargeyska Maarif oo soo xiganayay Generaal Israa'iil Ziv oo ah madaxii hore ee howlgallada guud ee ciidanka Israa'iil. Waxaana laga soo xigtay in weerar lagu qaado Rafax uusan u dhigmin qiimaha istaraatiijiga ee uu leeyahay, isagoo codkiisa ku biirinaya baaqyada sii kordhaya ee ka digaya weerar caynkaasiya iyo weliba cawaaqib xumada ka dhalan karta. Generaal Ziv oo waraysi siiyey idaacadda 103 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu farta ku fiiqay in dhibaatadu aanay ahayn oo keliya in weerar lagu qaado Rafax, laakiin wuxuu leeyahay howlgal aan qorshaysnayn ayaa waxa uu sababi karaa dhibaato weyn oo ciidanka Israa'iil soo gaarta, iyo weliba iyadoo caalamku haatan isha uu ku hayo Rafax. Waxaana uu leeyahay waxaa cabsi ah in dhibaato bini'aadamtinimo arrintaasi ay ka dhalato. Generaalku waxa intaasi uu ku darayaa in duulaan lagu qaado Rafax uu dhalin karo dhimashada dad badan oo rayida. Waxaana uu xusay in xitaa haddii 100 qof ay ku dhintaan duulaankaasi ay la mid noqonayso 1000 qof ama 100,000 oo qof, taasna ay keeni karto in Israa'iil dacwad sharci lagu furo. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa ku hanjabaya in haddii ra'iisul wasaare Netanyahu uusan qaadin duulaankaasi inuu iskaga bixi doono xukuumadda wadaagga ah. Laakiin arrintaas General Ziv isagoo ka hadlay wuxuu yidhi Smotrich ma ahan khabiir dagaal, sharciga adduunkan wax kama yaqaan buu yidhi. Waxay u muuqataa oo keliya in ay ka fakarayaan inay xukunka sii joogaan. Netanyahuna waxa uu rabaa buu yidhi danihiisa gaarka ah inuu ku fushado arrimahan. Waxaana farta uu ku fiiqay generaalkan in arrintaasi ay dhalin karto dhibaato aad u ba'an oo sababi karta xitaa in ciidanka Israa'iil waxyeello weyn ay soo gaarto. Waxaa jirta buu leeyahay dhibaato aad u adag oo u baahan in la fahmo. Israa'iil ma haysato oggolaanshaha caalamiga ah. Ma ahan oo keliya inaysan haysan taageeradaasi, laakiin sida cad Masaarida iyo Maraykanku labadaba waxay ku hanjabayaan tilaabo inay qaadayaan. Taasina waxay dhalisay in Masar ay soo bandhigto heshiis ay ku qasban tahay Israa'iil inay aqbasho. General Ziv waxa uu isweydiinayaa maxaa xiga haddii uu dhaco duulaanka Rafax. Sababtaa buu leeyahay ma sii joogi karto halkaas. Waxaynu aragnay buu yidhi in laga baxay Khan Yunis oo furayaashii lagu wareejiyey Xamaas, askar fara badanna ay ku dhinteen iyadoo aan la gaarin yoolkii dagaalka. Madaxii hore ee howlgalka ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu ka digayaa in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay diyaarinayaan weeraro gaadma ah oo ay ku qaadaan ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay noqon karaan masiibo ku habsata ciidanka. Duulaanka Rafax ayuu sheegay inuu xambaarsan yahay khatar kale oo ballaaran, taasi oo ah in ay waxyeello soo gaarto maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa intaasi ay dhalin karto in maxaabiista intii lasoo badbaadin lahaa noloshooda ay halis gasho, waa haddii la qaado duulaanka Marinka Rafax. Waraysi kale oo uu siiyey telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee kanaal 12 ayaa Generaal Israa'iil Ziv waxa uu leeyahay sida muuqata laguma guulaysan hadafkii ahaa in maxaabiista lasoo furto, daruufo adagna ciidanku ay la kulmi karaan. Duulaankaasna wuxuu halis gelin karaa xaaladda guud iyo in ciidanku khasaare ay la kulmaan. Weliba wuxuu leeyahay ciidanku way daalan yihiin, niyadduna ma wanaagsana. Hadalkan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee khubaro dhanka militariga oo Israa'iiliyiin ah oo ka digaya weerar lagu qaado magaalada Rafax, iyadoo markii horena laga digayey dagaalka dhanka dhulka ah ee Israa'iil ay ku qaaday bishii Oktoobar 27-keedii Marinka Gaza.
Haddaba ma noqon kartaa in Ra'iisul Wasaare Netanyahu uu wax ku qaato digniintan ay bixinayaan khubarada dhanka militariga ee Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo leh 7 bil kadib hadafkii dagaalka lama gaarin, welina waxaa muuqata in khatar lagu sii socdo? Isha ayaynu ku hayn doonaa wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.